Waxaa degmada Huluul lagu qabtay munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay, taasi oo lagu shaacinayay musharaxiinta kale ah Khadar Maxamed Xuseen oo u sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolka Sanaag kana sharaxan xisbiga Wadani, iyo Maxamed Caalin Salaada oo isna u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn kana sharaxan xisbiga Wadani. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, waayeel, guurti, dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo dhammaantoodba sheegay inay u soo xuleen inay uga qayb galaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee dhici doona 31-ka Mey in ay matalaan. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Huluul iyo madax dhaqameed, dhalinyaro, cuqaal, salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo dhammaantoodba taageero u muujiyey soona dhoweeyey musharaxiinta Khadar Maxamed oo u sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland iyo Maxamed Xuseen oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, iyagoo musharaxiintu ka sharaxan xisbiga Wadani oo ay bulshadana ugu baaqeen inay codkooda siiyaan.
Anigoo ah magacayga la yidhaahdo Siciid Xuseen Maxamuud Laas, guddoomiyihii Wadani ee degmada Huluul, gobolka Sanaag, degmada Huluul. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa, annagoo ah bulshadii degmada, xildhibaan aanu u doorannay Qadar Maxamed Xuseen golaha wakiilada heer qaran, halka oo ku lamaan yahay xildhibaan Maxamed Caalin Salaad. Raggaas oo u qalmo aanu u soo xullay jagooyinkaa inay nooga qayb qaataan. Waxaannu ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyana inay nala qaadato si fiican, xusbiguna weliba gaar ahaan dee nala sii qaato oo nala sii camiro.
Halkan waxaan ku shaacinaynaa, annagoo ah marka hore bahweynta Axmed Faarax, guurtiisa iyo waxgaradkiisa noo ka mid ah, waxaan halkan ku shaacinaynaa xildhibaanka ka sharaxaan xusbiga Wadani Qadar Maxamed Xuseen oo ka sharaxan xusbiga Wadani golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ee Somaliland, iyo xildhibaanka golaha deegaanka oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn oo la yidhaahdo Maxamed Caalin Salaad Cabdi. Labadaa xildhibaan waanu soo dooranay oo haddii halkan aanu ka shaacinaynaa, xusbigana way ku jiraan. Waxaanu doonaynaa in nalala taageero oo beelaha kalena ay nala taageeraan.
Halkan ka shaacinaynaa oo aanu u sheegaynaa Somaliland, weliba gobolka Sanaag iyo xusbiga Waddani, inaannu labada musharax ee kala ah Khadar Maxamed Xuseen oo ka sharaxan golaha wakiilada gobolka iyo Maxamed Caalin Salaad oo ka sharxan golaha deegaanka baanu halkan ka shaacinaynaa. Degmada Ceel Afweyn ka sharxan isaguna. Labadaa musharax baanu shaacinaynaa haddaanu nahay beeliweynta soo xushay. Iskamaanu kelina, waanu soo xulannay, aqoon baanu ku xulannay, waxbarashaanu ku xulannay, waanu iska baadhnay. Waxaanu leenahay xusbiga Waddanina ha nala qaato.
Kan waxaanu ka shaacinaynaa labada xildhibaan ee kala ah magacoodu yahay Khadar Maxamed Xuseen oo ka sharaxan Wadani, xusbiga Wadani, ana ah degmada Ceel Afweyn golaha baarlamaanka. Halkan waxaanu ka shaacinaynaa Maxamed Caalin Salaad Cabdi oo ka sharaxan golaha degaanka degmada Ceel Afweyn. Waxaanu codsanaynaa inamadaa lasoo doortay ee xildhibaanada ah.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay musharax Khadar Maxamed iyo musharax Maxamed Caalin oo bulshada ugu baaqay inay codkooda siiyaan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa tolka qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee na karaameeyey, ee na maamuusay, ee noo doortay inaannu deegaanadooda iyo bulshadooda metelo insha Allah mustaqbalka. Anagoo ka sharaxan xusbiga Waddani oo kale ah laba xildhibaan oo midna yahay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, Khadar Maxamed Xuseen iyo anigoo ah Maxamed Caalin Salaad oo ka sharaxan degmada Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay guurtida, odayaasha, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu wax kale halkan ka odhan maayo, waxaan keliya oo aan isu taagay inaan u mahad celiyo dadkana sharfay ee noo gartay inaannu u metelo jagada ah.
Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa Sida quruxda iyo qiimaha iyo qadarinta mudan ee ay noo soo wakiisheen inaannu u adeegno bulshadooda. Annaguna waxaannu diyaar u nahay oo aannu diyaar u nahay oo Ilaahayna og yahay inaannu fulinno danahooda oo aan u shaqayno oo aan u noqonno dalka iyo dadkaba dad daacad u ah oo qaranka u adeega oo degmada iyo dalka iyo guud ahaan gobolka nalaga soo doortayba ku soo celiya wixii ay noo doorteen, adeegyada caafimaad, waxbarasho, amni, guud ahaan wixii baahayaa degmada ka jira. Waan salaamayaa guud ahaan degmada, waan mahadnaqayaa, waan hambalyeynayaa. Wanooyo maalinta 31 Meey iyo codka sidaa aad noo doorateen. Maalintaana waxaan idinka rajeynaya inaad doorataan Ilaahay qadarkiisa.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, degmada Ceel Afweyn.